Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London, telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad halkan kala socotaan. Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay su-aalo ayna soo weydiiyeen daawadayaasha qiimaha qaayaha leh ee barnaamijka Waayo Arag daawado ee kala jooga magaaladan London iyo Republic of Ireland. Daawadayaashaasna waxay kala yihiin hooyo Caasha iyo aabe Axmed, waxayna ku saabsan yihiin su-aalaha caruurta ee dhibaato ka haysta xagga caruurta, yani sidii ay yani u bar lahaayeen afkooda hooyo. Waalidiinta aynu yani la baray yani xagga caruurta in laga dhisaa xagga Soomaaliga, xagga dhaqanka, xagga diinta. Masaajidyo badanaa furmay, dugsi quraamo badan baa furmay, jaaliyadda dadaal weyn bay qaaday. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, farqi weyna maanta udhexeeya maalintii halkan la yimid ilaa 10-ka sano u dambeysay. Runtii waa yani arrin loo baahan yahay oo yani aadamiga inuu tallaabsadaa in yani bulsho markaad ku cusub tahay oo aad bulshadaa tiraahdaa: "Maxaan u baahnahay? Dal cusub dalkaanan imid, ma luqadiisa waa inaan bartaa, dhaqankooda waxa uu yahay waa inaan ogaadaa, culturekooda waa maxay, sidee bay mataqaanaa ilmaha ula hadlaan ilmaha." Marka in lala qabsadaa oo dhanka wanaagsan waxyaabihii wanaagsan laga qaataa, xiriirka iskoolka iyo waalidiinta, xiriirka ilmaha iyo waalidiinta, waxyaaba badan baan ku kacnoon qaadnay. Waa tahay, caawa runtii qaybtan waxa aan ku eegi doonaa marka laba su-aalood, hal muuqaalna waa soo qaadan doonaa oo ku saabsan aniga oo caruurta la fadhiyo oo tusinaya waalidiinta Soomaaliyeed in caruurta lala fadhiisan karo, lala sheekaysan karo, waxna la barin karo. Muuqaalka waxa weyn buu tari doonaa, aad ka faaidaysan doontaan. Hadda ka horna waa daawateen, dhowr bar oo lagu soo celceliyey. Su-aasha barnaamijka su-aalaha iyo weydiimaha iyo daawadayaasha SNTV London Waayo Arag. Su-aasha koowaad waxa ay ka timid hooyo Caasho ee degan magaalada London. Waxay tiri hooyo Caasho, waxa ay tiri: "Saddex wiil oo aan dhalay, saddex wiil oo aan dhalay," tiri, "waxayna kala jiraan 15, 13 iyo 11. Soomaaliya ayaan fasaxii tagnay si dalkooda u soo bartaan. Waxaa dhacday in wiilashaydii iyo kuwii ay ilma adeerta ahaayeen ay isfahmi waayeen markay damceen inay wada sheekaystaan. Aniga meel dabadaalisaan saas u fadhiyey, waa daawanayay, ayagana agteyda bay fadhiyeenay ku cayaareen. Marka waa la isfahmi waayey caruurteydii iyo carruurtii ilma adeerta ahayn. Inaan soo kacay ayaan ilmihii dhex galay. Markaasaan isku dayay inaan turjubaano, u kala turjubaano, yani qolo walba kuwiygii aan u turjubaano. Ilmahaas aan u tagnay Soomaaliya degan afkooda waa fasiix, waa Soomaaliya ku nool yihiin, bulshada bay ku dhex jiraan, dhaqankii bay garanayaan, diintii garan. Kuwaygii baa dhibaato la kulmay, afkii bay garan waayeen," bay tiri. "Wallaahi runtii waan yaxyaxay, waan yaxyaxay," ay tiri. "Wallaahi runtii waa yaxyaxay ee ceeb iyo shib baa iga soo hartay." Waxay tiri: "Fadlan sidee baan ku bari karaa af Soomaaliga caruurtayda ama ilmahayga?" Meesha marka waa soo ku soo noqonaynaa. Marka wax laga tegi kara maahan. Hooyo Caashana barnaamijkan way la socotaa, way daawataa, that's why saasay ugu soo qortay emailka arrintan. Marka waa u ifinayna, waa u nuurinayna. Marka hooyo Caasho saddex wiil bay dhashay, 15 jir, 13 jir iyo 11 jir. Caruurtii bay waxay damacday inay Soomaaliya fasax u geyso, ay soo bartaan dhaqankii iyo noloshii iyo dadka ay soo arkaan, af Soomaaligoodana uu soo kobco oo soo koro. Markii Soomaaliya ay tageen, waxa caruurtii Waynu ognahay marka caruurta iyo caruuraha waa wada cayaarayaan, kuwan kuwana waa wada xiiseynayaan, ilmahaas kusoo ordayaan. Ilmihii waxay damcaan inay sheekaystaan, waa qataaranta arrinta, jag bay isku tiri, waa la isfahmi waaye. Hooyo Caasha halkaa bay istaagan tahay, ilmihii bay daawanaysaa. Markaasaa kuwan Ingiriis iyo waxbay isku jijibinayaan, kuwana Soomaali saxay ku hadleen, u timid ay soo dhex gashay, markaasay u kala turjuntay. Waa cajaa'ib, waa bal dareenkaa eega, stageka goobtaa fiiriya, carruurtii isku dhex jirto wada hadlayso, hooyadii oo halkaa istaaganoo yani fiirsanayso, hooyada dareenkeedii waxa ay dareemayso, sida ay leedahay, niyaddeedii waxa kusoo dhacay. Waxay tiri, wallaahi waa yaxyaxay ilmahaygii af Soomaaliga markay garan waayeen, ceeb baan dareemay tiri. Marka waxay tiri, sidee ugu wanaagsan ee caruurtu aan u bari karaa? Waxay tiri, dambe ee fasaxa dambe oo aan caruurta Soomaaliya ku celin doono, gey doono, waxa aan rajaynayaa in caruurtaydoo af Soomaaligoodii koray oo isbedelay inaan mar labaad ku celiyo meeshaas, aan arko, daawado ilmahayga iyo ilmahaasoo wada sheekaysanaa oo wax caqabad aan u dhaxayn oo xag afeed ah oo isfahmaya ay ku daldalmayaan. Macallinow, waxaan kaa codsanaa inaad ii soo sheegtaa sidaan ilmahaas ku bari kara af Soomaaliga. Hooye Caasho, mahadsanid. Marka hore waxaan ku leeyahay geesiyad baa tahay, haddaadba dareenkaada ku siiyey inaad arrintan TV-ga usoo bandhigto qaranka. Weli caada ma ahan TV-yada gaarka ah, TV-ga qaranka usoo bandhigtay, barnaamijku waa eragaad usoo qortay, aad istiri macalinka af Soomaaliga u gudbi, waad soo dadaashay, geesiyad baa tahay. Waxaana kuu sheegaa inaad u noqotay tusaale Soomaali kala duwan oo qurbaha ku nool oo waalidiina oo arrimahaasoo kale ay haystaan een hadli karin ee xishoona ama cabsana. Waa loo baahan yahay, waa role model baa noqotay, tusaale baad u noqotay. Aad baan ugu farxay arrintaa waalidiintan dhegeysanayso runtii. Hooyo Caashoy, ugu ee caruurta aad sida kuwii oo kale ilma adeertood ay ugu hadlaan af Soomaaliga sida ugu fudud aan u bari karno waxa ay tahay laba dhibcood. Kow, in aad la soo xaadirtid, inaad la soo xaadirtid in lagaa helo niyad adag oo aad leedahay caruurta waa in aan af Soomaali baraa, waa iga go-an tahay. Inaad la soo xaadirto, inaad la timaado niyad adag, aad tidhaahdaa aniga barayaa caruurtayda af Soomaali maalin walba. Kow. Labo, si tartiib tartiib ah af Ingiriiska guriga uga jooji. Hadhihin hal maalin ilmaha dhin maanta Ingiriis waa no English at all, hadhihin. Tartiib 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 tartiibtaada Ingiriiska hala joojiyo, no English, af Soomaali barta. Ee bay af Soomaaliga la baraya, laakiin waxay u tahay marka xoogaa waa sii ka cilmihii dareenkoodii baad sii taabanaysaa Soomaaliga inaad xoogaa way arkayaan inaad danaynayso. Midda saddexaad, waa in maskaxda ay kaaga jirtaa, waa inaad og tahay, waa inaad ku seexataa guriga aad degan tahay inuu u dhigmo Soomaaliya, sheeko xariirtii, af Soomaaligii, dhaqankii, diintii, wax walbo, xoolo dhaqatadii, beerleydii, kalluumaysi, in guriga aad degan tahay Soomaaliya inuu u dhigmo.
Ku xisaabtan ee lagaa raba ilmahaas inay meesha kusoo barbaaran, kusoo dhex koraan. Afar, shan, inaad samayso, abuurto miiska, miis inaad abuur guriga, miis inaad ka samayso, miiska qadada ha noqdo, afar kursi, shan kursi. Miiskaas inaad miis joogto aad ka dhigto, miiska barashada af Soomaaliga, sheeka xariirta, dhaqanka, hiddaha, wax walba, miiska kobcinta koriimada, isfahamka, waalidnimada, ilmaha meesha ku barbaareen. Miiskaas waa miiska ugu xoog badan barnaamijkan. Miiskaas maalinta kuugu horeyso ilmaha khafiif iska dhig, weligaa culays ha dareemin, la cayaar, iskala kaftan. Maalinta kuugu horeyso ood ilmihiiska furaysid, macmacaan iyo sweets iyo lollipop iyo nacnaca la yidhaha soo qabo, hoos gasho. Maalinta kuugu horeyso waxaad leedahay, "Haye, homeworkii, shaqo guri maha laga shaqeeya homework." Markay dhameeyaan waxaa leedahay, "Haye, af Soomaaliyaan baranaynaa." Waa maalinta kuugu horeysa waay, culays ha ka dhigin, soo fadhiista, yaan la kicin, suga, af Soomaaliyaan baranaynaa. Haye hooyo. Carruurta waa kula jaan qaadayaan: libaax libaax, faras faras, dawaco, yaxaas, jeer, maroodi. Adiga waxbana culays iyo kula noqono, khafiif iskala mid mid ola u akhri. Markay 10 daqiiqo, 15 daqiiqa ka badan hasiin maalintaas, waqtiga ha ku dheerayn, yay karaahsanayay nicin. 15 daqiiqo ugu soo celi: libaax, maroodi, faras, dameer, kul. Alaabtii macmacaankana inta soo dhigo, halkan soo saaro, hadhowda u qaybi. Waa lagu dabaa carruurta, macmacaankaa lagu dabaa. Bas, maalintaas 15 daqiiqa hala kala tago. Ilmaha marka maskaxdooda waxay ku soo celisaa maalintaas iyo daaqadihii tagay, wixii dhan waa xasuusanaya. Waa maalinta labaad haddana shaqo guri, homework. Ilmihii marka yani waxaan caado uma ahaan jirin maalin walba hooyo miiska soo fadhiistay homework ma dhihi jirin. Hadda waa kula qabsanayeen, way ogaanayeen meesha inay wax ka socdaan. Maalinta labaad waxaad leedahay, "Haye, tiradan baranina, tirada, what is tiro?" Waxaad leedahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, ilaa 10-ka baad u tirinaysa. Mid midaad leedahay, iga daba dheh: kow, kow, labo, labo, kulligii saddex, saddex, afar, afar, shan. Ku celceli, ku celceli. 15 daqiiqa maalintaas tii kula dhaafin. 15 daqiiqo nacnacooda ku dheji, geedahan ruruugaa ku dheji, crispiga la yidhaha, chipiska. Ilmaha marka adiga ma ogida waxbaad dhisaysaa markaas, xiriiraa dhismaa intaas hoosta ka socda adiga ilmaha. Ilmihii markay seexdaan maskaxdooda waa ku habeenkaas iyo maalintaas iyo xoolihii, libaax, dameer. Guriga waxaad maqlaysaa marka ayagoo dhex socda orda, libaax, dameer, faras ku hay, tirada ayagoo tirna. Maalinta saddexaad waxaad baraysaa, toddobaadkaad baraysaa: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimc, Sabti, Axad. Ku celceli mid mid, ka control, ka eeg inay wixii fahmeen ee iska sii dir macaankooda sii. Markaad saas 15 daqiiqo usbuuc aad siinaysid oo maskaxdaada iyo rabitaankaada iyo aad ku aadan yihiin, ilmahayga waxaa iga go-an inay af Soomaali bartaan, meeshana miiskana waa miiska tababarka, waa af Soomaaliga, dhaqanka, diintaan ku barbara, halkan waa miiskan, Allah ilaah baa ii gargaaray. Usbuuca dambe waxaad arkaysaa ilmihii oo markay homework ka shaqeeyaan, shaqadii guri dhameeyey, inay ku yidhahdaan, "Hooyo, af Soomaaliga awe? Abo, af Soomaaliga awe?" Usbuuca dambe marka waxaad bilaabaysaa, waxaad eegeysaa marka waa cayaarsiinaysaa. Waxaa leedahay, "Haye, haye, xoolaha, xayawaanka waa yaqaan." Marka animals waa way animals.
Waxaa leedahay, aniga waxaan ku sheegay af Ingiriis, adiga af Soomaali ku sheeg. Mid mid aa u cayaarsiinaysaa ilmaha. Marka waa kaasoo horjeedaan. Waxaa leedahay lion, libaah oo ku leeyahay. Waxaa leedahay hippo, jeer. Crocodile, yaxaas oo ku leeyahay. Saas marka ugu celceli. Aniga af Ingiriisa ku sheegay, af Soomaali. Haddana wareeji dhanka kale, urug. Haddana 25 daqiiqo uga dhig maanta usbuuca cusub, macaankooda ku dhaji. Maanta kale soo noqdeen, leedahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Markaad xoogaa kusoo celiso, waxaa leedahay, haye, aniga af Ingiriisa ku sheega, adiga af Soomaali ku sheegaya. Okay, one, kow uu dhahaa, two, labo, three, saddex. Ku cayaarsi, adiga Ingiriis ku sii, ilmihii af Soomaali ha ku sheegaan. Maalintaas ilaa 10 ilaa 20 ku cayaarsi, macmacaankooda ku taabo, jag ka tag. Maalin saddexaad xoolihii waxaad samaysaa tirada weekdayska ama toddobaadka, maalmaha toddobaadka la yidhaha. Haye, waa u akrinay marka hore Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Markaad intaas wada akhriso, waxaa leedahay mid mid hadda u fiiri. Haye, Isniin, aniga Monday aan leeyahay. What's Monday? Isniin. Tuesday, Talaado. Arbaco, Wednesday. Ilmihii marka mid saas ula cayaarsi 25 daqiiqo. Saasaad ula cayaarsiinaysaa. Marka macaankooda ku dhiji. Waxaa dhismaa gurigaas ka socdo, dhismaa ka socda aad adiga dareemayn oo miiskaas abuuray oo maalin walba ah. La dooni maayo inaad maalinna fadhiisisad, laba berna aad ka maqnaataan, maalina aad fadhiisid, saddex ber maya. Saas waxbana kuma dhismaan. Maalin walba joogta ah. Haddaa artay Axad oo kale, hal maalin iska sii, mataqaana, firaaqa sii ilmaha yayna soo fadhiisanin, laakiin 5 maalmood ku hubso. Inta tababarkaas oo socdo oo miiska la yidhaahdo, miiska barashada af Soomaaliga, dhaqanka, hiddaha, saaxiibtinimada, korriimada, isfahamka, waalidnimada, miiskaasay ku jirtaa. Inta miiskaas oo socdo waxbaa gurigaas ka dhismaa. Marka ilmihii marka waxaad arki doontaa inay ayaga miiska kaaga soo hormaraan, adigoon fadhiista dhihin aad gaari doontaa. Yaa waalid, hooyoy, marka hooyo Caashoy, haddaad noocaas ilmaha aad u raacdo oo aad maalin walba la sheekaysato, marka intaas barto, waxaad leedahay marka dambe la sheekayso xoolihii, tiradii, xisaabtii, wixii kalsooniyaa dhashay. Ilmihii waa soo fududaanayaan, carabkiyaa soo jilcanaanaya. Mar dambe waxaad baqanaysaa marka colloquial aad galaysaa, waa la sheekaysanaysaa ilmihii mid mid. Marka waxaad leedahay magacaa? Markaasuu ku leeyahay Cali. Meeqa sanaa jirtaa? Markaasuu okay, meeqa sano you how iska fahamsi. Aniga waxaa leedahay 10, adiga wuxuu five, five qaado, adiga iska aqbal. Meeqa sano? Okay, kow, labo. Marka fiveka waxaad ku macnaysaa wuu soo bartay ilaa tirada. Waxaa leedahay kow, labo, saddex, afar, shan. Saasaa la yidhahdaa. Farahay wax ku tiriyaan inta ciyaalka meeshaan jooga. Subaxdii maxaad samaysaa hurdada markaad ka kacdo? Subaxdii hurdada markaa kao waa adaysta, waa kuwa waa rumaysta, kuwa kule ilkaha geedka waa maraya, kuwa kale waa barash garaya kule. Iska qaado adiga. Maxaad ku quraacataa? Yani waa la sheekaysanaysaa. Iskoolka maxaad jeceshahay? Saaxiibada ayaa waa iskoolka Hindi miya, Soomaali miya, Bakistan miya, Ingiriis miya? Waxaad leedahay iskoolka marka maxaad u jeceshahay? English maa jeceshahay? Math maa jeceshahay? Iskoolka markaad kasoo noqoto maxaad samaysaa? Maxaad qabataa? Saas oo kale cunugii marka la sheekayso. Marka sheekada marka ilaa nus saacad ka dhigaysa oo aad maalin walbo la yani sheekada mar iskoolkaad ka sheekaynay, mar shopping adeegaad leedahay. Waxaa kale ka sheekay adigoo suuqa aaday oo marketka wax kasoo iibsanaa oo caana iyo kuli cunuga si 2 daqiiqo ka sheekay, adig ka sheekay, ilmaha bar. Waxa hooyo Caashoy xaqiiqa ah, haddaad saas samayso inaad arki doonto ilmahaada ama caruurtaada marka labaadood ku noqoto Soomaaliya in ay caruurta ay u tegi doonaan, ay si fiican isla fahmi doonaan. Taas cid la weydiinaa male. Barnaamijka noocan oo kale ah Ilaa 470 qoys baa ku guuleysatay miiska saaxiibtinimada ee barnaamijyo badan aan ka soo deeyay halkan, ay iibsato buuggii farbarashada carruurta, DVD-gii. Xaqiiqo waxaa ah inaad yacni ilmahaadu ay jaamacad gaari doonaan ayagoo halkan ku nool dalkan Ingiriiska ah. Waa tahay, waxaan uga gudbaa marka su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxa ay ka timid aabe Axmed oo ku nool Ireland, Republic of Ireland. Aabe Axmed Ireland uu degan yahay, Republic Jamhuuriyadda Ireland uu degan yahay. Ma ahan kuwan waqooyiga Britishka ma aha. Gudgiya wuxuu leeyahay: waxaan dhalay gabar oo ku adag tahay ku dhawaaqidda xuruufta af Soomaaliga qaarkood, sida ca iyo xa iyo dha. Waxaad mooda si kastaan yeelay, waxaad moodaa, uu yidhi, marka ereyada xuruuftaasi ay ku jiraan markay ku dhawaaqayso inantaan dhalay ama gabarta aan dhalay, in sida gaal afbarad ah ay ugu dhawaaqaysaa, halaal iyo ano iyo dul iyo saasay leedahay yiri. Wuxuu yidhi marka, macallinow, saan yeelaa? Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saan yeelaa, laakiin su-aashaasaan jeclaaday, sidee baan u bari karaa, sidee baan u sixi karaa ku dhawaaqidda ayuu ka wadaa shibanayaashaasi ca iyo xa iyo kha dalqaalaha glottaliska. Axmed, kaligaa ma ahan, waxaa la helaa caruur badan oo qurbaha ku dhalatay ama joogta ee aan karin ca'da iyo xa'da iyo dha'da ma karaan. Marka waxay ugu dhawaaqaan ha iyo halaal iyo ano iyo dul ay yidhaahdaan. Hase yeeshee runtii wixii la doonay waa yani qofka hadduu dadaalo yani inuu wax sameeyo waa ku guuleysanaya rabitaankii haddii la helo. Ma sahlana, Axmedow, codayntii mar hadday luntay oo cacda iyo xaada iyo dhacda ah, laakiin isku day bal inaad sidan samayso. Kow, inaad marka hore la fadhiisato inanta aada dhashay ama gabarta aada dhashay, inaad la sheekaysato oo aad diiradda saarto ereyadaasi ee ku adag, inaad qorto ereyo xuruuftaasi shibanayaasha ku adag ay ku jiraan inaad u qorto ayaa horta loo baahan yahay, sida cir, caano, ceeb, wixii cir, caano, ceel, kuwa ca'da ah, xun, xoolo, xaq, xalaal, kuwa xa'dana saasoo kale ugu qor. Dhada dhul, dheel, dhuubo, erayo saasoo kale inaad qaraacatid kombyuutarka, far waaweyn ku qorto, derbiga guriga ku wareeji. Xa, xoolo, xun, xalaal, ca, caano, cir, ceel, meel, dhul, dheel, wixii lamid a. Marka derbiga ugu qor, maalin walbane ku dhawaaq dheh. Haddaad saas ku waddo, waxaa laga yaabaa in dib uu u soo noqdo gabarta, ilan way leedahay yani ku dhawaaqidda xubnaha codaynta Soomaali waaye waa ka lumay. Marka in gabartii ay mar dambo yani inay dib u heshaa dhici karto habka ku dhawaaqidda shibanayaashaasi yani aada u adag runtii. Laakiin kuwa hadda waalidiinta caruurta hadda yaryarka ah oo weli Xubnaha codbaahinta sida ku dhawaaqida iyo ca iyo inaad hadda weli cada fursad leedihiin ilmaha inaad kula sheekaysataan ereyadaas aad ku celcelisaan si ay u dhismaan. Runtii waa tahay. Bal haddana daawadayaal, waxaan idiin soo bandhigayaa muuqaal aad jeclaan doontaan, saddex ilmo ama caruur oo 7 jir iyo 9 jir iyo 10 jira oo hadda ka hor yani aad daawateen muuqaalkaas aada loo jeclaaday ee ku saabsan sida caruurta ilmaha loola fadhiisto ee wax loo bari karo oo loogu sheekayn karo oo wax looga dhadhacsiin karo. Bal sidaa caruurtaas anigana maan dhalin ee halkan SNTV soo fadhiistay, ayaga iyo dhowr kale waa badan yihiin, barnaamijyo badan aan ka sameeyey carruurta halkaas soo wada fadhiisiyey oo taariikh ah, yani muuqaalka muuqaal taariikh ah, yani in aad ila daawataan ayaan jeclaan lahay ama nala daawada fadlan. Maxaa samaysaa subaxdii adigana?
Waa soo kacaa.
Waa soo
Musqusha galaa. Waa cadaysanaa. Waa soo baxaa. Musqusha kasoo baxaa. Cuntaa cunaa. Markaa cunto cuno, dharkayga gashanaa. Markaan iskoolka aadaa.
Af Soomaaliga waa in dhowr weer oo isku jirta ayuu sheegay oo yacni Soomaaligiisa waa dhisan yahay. Cacda iyo cacda iyo xa'da iyo soo ugu dhawaaqaya markaad fiirisaan, yani daawadayaal, yani weli qalad ma ku dhicin oo sida ilmaha meesha ku dhisho qaarkood xa'da iyo ca'da iyo mataqaanaa yani waa dhibaan ku dhawaaqidooda. Waa tahay. Adiga ma ku weydiiyey subaxdii maxaa samaysaa?
Waa weydiisay.
Ma ku weydiiyey walla maxaad ku quraacataa subaxdii? Maxaad cuntaa? Come on, wiil, adaa ugu weyn meesha.
Ya.
Maxaad ku quraacataa? Sheeg. Muu sheegaysaa? Saa waay ma ka gaarsiinaysaa. Subaxdii maxaad cuntaa markaa? Quraacdaada maxaa cuntaa? Quraac waa taqaanaa mahno? Oo quraac waa taqaanaa. Maxaa cuntaa quraacda?
Canjeero.
Adiga ninka weynaya tasee waa adiga.
Canjeero.
Iyo
Biyo.
Canjeero besa maxaa lagu daraa?
Hilib.
Canjeero iyo hilib. Oo min subax canjeero iyo hilib. Samatar hay, adigan maxaa ku quraactaa subaxdii?
Waxaan ku qaqaraa mar maxaa cunaa complex.
Mar Cornflakes waxaa waa tahay.
Markaa cuno. Markaa cuno canjeero. Canjeero iyo
Rooti. Okay, yaa cuna saddexdii?
Canjeero caana cabaa.
Canjeeri caana cabtaa subaxdii. Wow, heer sare waa wallahi gacma. Okay, waa subax. Okay, canjeeri caana cabtaa waa fiican tahay. Adiga maxaa subaxdii ku quraactaa?
Canjeero iyo sokor iyo saliid.
Waa kaasaa waxaan raadinaya, canjeero iyo sokor iyo saliid. Tanki aadaa umahadsan tahay wallahi saaxiibkii, wallahi waa sheegay, wallahu akbar, canjeero iyo sokor iyo saliidda cuntay. Daawadayaal, barnaamijkii hadda qaybtii muuqaalkii aad daawanayseen ee muuqaal taariikhi ah, caruurtaas halkan bay yimaadeen SNTV London, waalidiintii baa keentay. Laba, saddex, afar, dhowr kalena iyagana waa jiraan, saasoo kale loo soo fadhiisiyey. Waxaa ujeedada yani aan kalahay ahayd in lala fadhiisan karo caruurta ama ilmaha la bari karo, yani miiskaas, miiskii aan sheegay ee miiskii barashada iyo dhaqanka iyo hiddaha af Soomaaliga, waa isfahamka, kuriimada, waalidnimada, diinta. Miiskaa miis weyn meeshaan fadhinay in waalidiinta Soomaaliyeed iyagana saas oo kale ay samayn karaan ayuu tusaale u yahay muuqaalkaasi iyo muuqaalo kale oo kala duwan iyo aad aan u jeclaystay. Runtii waxaa ka muuqata meesha yani noocan ilmaha hadda aniga ula fadhiyo, ilmahaas martida meeshaan igu ahaa, yani ee jelayaal ah, waa cajaa'ib weeyaan. SNTV yimid, waalidkii halkan oo keenay, lasoo fadhiisiyey, weligay ma la sheekaysanayay. Yani waad aragtay waxyaabahan ka sheekaysanay. Waa hadda intii hadda miiskii saaxiibtinimada, miiskii farbarashada, miiskii wax walba u ahay inay yani aan kala sheekaysanay waxyaaba kala duwan aad dhegeysanaysa. Marka waa tusaale muuqaalkaas aan soo qaadanay inaad samayn kartaan waalid. Waxaan ugu muhiimsan waqtigiina u hura, yani waxaan daqiiqado, 20 daqiiqadood waxay badbaadinaysaa, Ilaahayna uu kula garab galaa, caruurtaaday badbaadinay maalin walba 20 daqiiqo, nus saac, yani xisaabta xoolaha la sheekayso, soo fadhiisay miiska, ilmihii way baranayaan. Marka runtii waa arrin loo baahan yahay.
Sababta yani Soomaaliya ilmaha caruurta ku nool ku dhow waa la soconnaa, uma baahna dhibaato xag luqa iyo waalid iyo baarinimo iyo hadda meeshan waxaynu ku noolnahay bulsho kale aynanu ku noolnahay oo aynu dhaqan kale leh, ee aragti kale leh, ee nolol kale leh, ee ka duwan. Marka jiilalka soo kaca inaan ku dadaalno ee aan rajaynayno hadhow dadkan Soomaaliya bay ku noqon doonaa akhritaankooda, yani waxay bartaan ay gudid gey doonaan halkaa. Marka inaysan wax dhibaato kala kulmin xagga luqadda ama afka. Fadlan yani eega cawada yani su-aalihii ay soo jeedisay hooyo Caasho iyo aaba Axmed, London iyo Republic Ireland ay kasoo kala jeediyeen. Yani waa su-aalo wax ku ool u ah runtii xalinta dhibaatooyinka guriga ka taagan oo ah caruurta. Caruurta guriga yaan la dayicin. Caruurta ilmaha haddii aad dayacdo oo aadan la sheekaysan oo aadan afka baran oo aadan waxbana u qaban, bannaankaba wuxuu ka samaysanayaa saaxiibo kale. Haddii bannaanka caruurta ay saaxiibo ka samaystaanna waa noo dhammaatay. Daraag iyo baashi la dhuuqaayo iyo xabsi iyo tuuganimo iyo markuu 18 sano gaarata waxaa leedahay wiilkayga waa halaaba, suuqu gala baad leedahay, kamana war haysid. Waxaa loo baahan yahay marka inaad masaajidiyada, dugsi qur-aanka, dadka Soomaaliga, yani telefishinada, inaad caruurtaana aad ku xirtaan oo ay bartaan dhaqankii iyo hiddii iyo wax walba. Barnaamijkii aan ku soo qaatay ka jawaabidda labadii su-aaladood ee Caashe iyo Axmed ee London iyo Ireland, Republic of Ireland, intaa ayaan yani kusoo xirayaa. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare iyo Yuusuf Garabey. Tani intaan ma kulmi doona barnaamijkan oo kale ama kaba fiican, waxaa idin leeyahay sidaa iyo.